Arrinta Dirisle Cabdi iyo CK, haddii aad i jeceshahay, Alla dartiisa like iigu saar, subscribe-na iigu saar. Adigoo aniga i daawanaya ha iga dheeraanin. Waxaan ahay walaashaada mahmakaan kuu baahan. See you next video. Waa idin jeclahay. I love you team Dirisle Cabdi iyo team walaalkeena Cumar Kirish oo loo yaqaano CK. Waa idin salaamay asxaabtii anaas. Please and please dhamaysta fiidiyogan. Wuxuu ku socdaa labadeeda walaalo oo heshiiyeen. Subscribe-na ii dhaha, like-na ii dhaha, YouTube-keygana wuu dansan yahay, ii kala kiciya. Asalaamu calaykum.
Horumarka haa laga xun yahay sheegaysid, sideed ku aragta? Macnaha waa qofku inuu dareemaa inuu dhaco. Marka maxaad dareentay oo isku tiriniyo horumarkaaga dadkan wallaahi kasoo jeeda ka xun yahay, macnaha inaad horumarkaaga?
Okay, wallaahi waxaan dareemay waxaa ka mid ah dad aanba ka filaynin in ay xumaan ii hayaan oo xumaan ii qaaday. Horta ta ugu weyn oo keentay xitaa aan ugu talagelin inaan dhaho dad baa niyo maaragtay horumarkeyga ka xun iyo waxaan arkay qofka maanta markaa isku dhacdaan ama waxaa isku qabataan aa ka filaysid beri inuu meel kuusoo fariisto, haa macquul. Laakiin waxaan arkay hal maaha, laba maaha, dad fara badan oo aan dhihi kara xitaa waxbay kaa faa'iideen, garab baad soo siisay, maanta meeshay joogaan gacan baad ku laheed, oo waxaa arkay anoon ka filayn. Soomaalida waxay tiraahdaa nabaraa filaysa xanuun male. Anoon ka filaynin ayagoo waxaan arkayba listiga cadowgeyga ku jira. Waa ta aa ku keenay marka aa ku dhaho wallaahi wadadanaa ku socdo dad fara badan baa ka xun, sababtaa dhaho ama dhaho taasaa keentay. YouTube-ka way dhacdaa mararka qaar qof aadan garanayn, ada xitaa waa arkay adoo reaction ka bixinaya kuwa dadka waxaa arkay hees cayb ku soo qaaday. Mala yaabaysa markaa caan tahay qof aadan garanayn inuu ku soo caayo, taas way iska caddahay. Way dhici kartaa qof aad ka subscribe badan tahay inuu ku soo qaato, ayadoo micnaheed ay tahay qofkan dee kuusoo jawaabo, meeshaas aad xoogaha iska qabsi ka yeeshay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay qof aad garanaysid caawin kuula yimid aa caawisay, beri adoon ka filaynin asagoo kugu dhegan arag. Taas waa ta aniga aan isdhahay there is a reason aa u dhahay dadkan waxay ka xun yihiin meesha ku socdo.
Okay, sax sax, waa fahanay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabta. Markaa fiideo duwaayo waxaan dareemay mar yacni wadna garaac amba ogolaasho xaggeyga aysan jirin inaan wax soo duubo. Ilaahay caafimaad qof walba meeshuu jooga ha siiyo. Waa ku fududaan jiray inaan wax soo duubo, laakiin baryahan gadaalaa isku dhigay, taasoo keentay mashquul guri raadisaan ku jiraa. Waa ogtihiin maalintaan soo guuray ilaa iyo hadda baadiyihii aan imid 5 sano ayaan dhex joogaa. Intaas waxaa igu haayay wiilkaagii intaa wixiisi laga xareeyey, ha kuu imaado, ha kuu imaado. Marka iisoo duduceeyo guryo badanaan xareystay. Waxaan usoo socdaa Dortmund, waxaan usoo socdaa Dusseldorf, adiga meelahaasaan guryo ka xareystay. Haddii aan waayo waxaan ka xareystay Stuttgart. Bal idinkana iisoo duceeya asxaabta. Waxaa kale idin codsanayaa duco oo ah awlaadeyda inuu Ilaahay ii xafido, inuu Ilaahay ii caafimaad siiyo. Iska qandhaysan yihiin. Waa ogtihiin hooyo oo ilmo hayso derisna lahayn way adag tahay oo caawinaadna haysanin. Walaalahaygana waan ka dheerahay, qaar Belgium joogay, qaar Holland joogo, aniga keligeeda baadiyadan iska joogo. Ninkii nool waa is arkaa insha Allah. Ooye, astakfirullah. Waxaa dareemoyaa wadna garaac wax duubista markaan haayo. Xasbiya Allahu wa nimca alwakiil, xasbiya Allahu wa nimca alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaana inii kuntu min aldaalimiin. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, iisoo wada duceeya, ducaa idinka codsanaya.
Aaladan aada u jeediin waxaa lagu walaaloobay in meelaha la iska daadaawado, in qof walbo qofka kale oo daawado barashadii walaaltinimadii. Haddii youtuber layahay waa laysla dhashay. Wax kasta oo YouTube ku saabsanna ha yaraado ha badnaado, waa sister and brothers. Youtuberyada dhan way isla dhasheen, waayo way iska xog haayaan. Yaan lagu fiirsanin, amba ha lagu fiirsado amba commenti ha lagu soo qorin, laakiin waa lagula socdaa. Waaweynka iyo yaryariiskaba waa isla wada socdaan. So waxaan iga codsanayaa duco, ducadaasoo Ilaahay noo aqbali doono. Owlaada Allah noo xafido, guuroogayga Allah ii saqiro, baadiyadan Allah iga bixiyo. Wiilkayga waan la hadlay dowladda, wax yaraa ii dhiman, waxay igu dhaheen anagaa kusoo waceno, lambarkiisi waa soo dhow yahay Kenya. Wax kasta Allah ii fududeeyo, Ilaahay dartiisa iigu soo duceeya. Ducaan niga rabaa. Dhammaan waa salaamantihiin asxaabta ku xiran Yaanaas Official. Waa gariirooya ma ahee, waa wadna kurkurooya. Subxaan Allah, xasbi Allah wanimca alwakiil, xasbi Allah wanimca alwakiil. Waxaa caawa aan wax masoo duubi lahayn, laakiin waxaa caawa ka aamusi waayey, waana ku qiirooday walaalahayga garbahayga ahaay intaanan youtuber ahayn aan subscribe-ka siiyey, waa Dirisle Cabdi iyo CK, yacni Cumar Kirisha u taqaanin. Saraaxa waa hadlooya, laakiin qalbigee ma celin kari. Alxamdulilah, asxaabta iisoo wada duceeya. Keligeeya baadiye joogo, waxaan weheshtaa waa komadigiina, waxaan weheshtaa waa dhaqdhaqaaqiina, waxaan weheshtaa waa newskiina. Dadka waxay umaleeyaan marka qofka youtuber yahay oo maxaan ku dhahay inuu qofka kale maxaan ku dhahay oo u liito, yacni oo amba oo ka hooseeya jecel yihiin. Laakiin alxamdulilah, anaga intaa iska joognaa Yurub, waa cununa waa caboynaa, laakiin waxaan u baahannahay inaan nila shirkoono, inaan nila qaybsano, inaan aan na aragtiin, inaan idin aragno. Wax kale aan qaban karno malahan, ina aalada bes iska wada barano. Marka maasha Allah, meeshaas aan haddaa uga baxo. Dhammaan waxa aan idin qabo lama qiyaasi karo iyo jaceylka aan idin qabo. Ilaahay laakiin caafimaad deg deg hana siiyo. Allah subxaana qaadirkaa wax walba haayo. Ilaahayna caruurtaha ila koriyo. Asxaabta, waxaa rabay inaan ka hadlo walaalkayga CK iyo Cumar Karish, walaalkay CK loo yaqaano janalkiisa, iyo walaalkayna Dirisle Cabdi heshiiskooda oon aada uga farxay. Aada waxaan ugu farxay iyagoo isla joogaan, isla qoslayo. Atimanate, yani atimanate inay dadkan mar isla heshiiyaan. Waa dad isku wadan joogo Austria oo haddana kala aamusan, ee haddana abaal isku geystay, ee haddana abaalkii aanan isku inkiraynin. Dirisle Cabdi walaalkay waa ku salaamay. Salaam 114 qur-aanka cadadiisaan kuga salaamay. 6666da aayadooda kugu salaamay walaalkayga. Adigana waan ku salaamay abo Dirisle. Salaantii horeysa ma Dirisle ahayd? Haa, Dirisle waan ku salaamay. Salaam 114 qur-aanka cadadiisaan kugu salaamay walaalkayga Dirisle Cabdi. 6666da aayadooda idinku salaamay, adiga iyo walaalkaaga CK. CK adigana waan ku salaamay. Video mar hore ay ugu dambeysay, yani dhan wax jijareynaya. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaan idinku salaamay walaalahayga garbahayga ah 114 qur-aanka cadadiisa. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa heshiiska aada heshiisiinay Soomaalida dhan ku arwaaxday mid go-ayow niga ahaanin, dhool cadeynta idinka muuqato mid qiyaaliyay niga ahaanin, mid seriousa idinka noqoto. Guul ayaa usoo hooyatay youtuberyada, waxay guul ugu soo hooyatay idinkoo isdagaalay haddana kaskiina u wada heshiiyey, aanan saddexoole idinsoo dhexgelin, rag rag dhalaatihiin. Maasha Allah, kiimgoyn hore u socdaa. Adduunkan waa laga tegayaa, wax yaroo kooban waaye. Colkana wax dad baa lagu bartaa, heshiiskana dad baa lagu bartaa. Dadkii coloobo siday markay heshiiyaan siday dambe ku coloobaan way adag tahay. Walaalkay Dirisle Cabdi, Wiil waxaa tahay maalintii indhaha aan soo furaayay. Koley aniga Muqdisho markaan joogaan subscribe kuu saaray kuma dhihi karo, Sacuudi markaan joogaan subscribe kuu saaray kuma dhihi karo, laakiin Deutschland, dalka Germany markaan imaaday oon is arkayba qof xur ah oo telefoon gacanta ku qabsan karto, internet furan karto markaan noqday ayaan subscribe kuu saaray. Subscribe-kaagan wuxuu ii bilaawday 2017-da, ku dhahay 2017-da bisha 12aad, 18-ka la iska dhe, 2018-da. Yacni intaan hadda aan isdhahay yaa youtuber ahoo dadka ka qoslin karo, 2018-da la iska dheh ilaa iyo 2000, adiga 2000, adiga meelahaasaan kuu saaray. Intaan aniga isdhihi karo xilligaanaad internet iyo telefoon aad xur u tahay aad heshay. CK adigana sidoo kale reactionadiinaana isoo jiidan jiray anigoo tafshaan ahoo kaamka ku jiro, qosolkaba igu xirmay, dadka aan iga qosol siin jira aheedeen. Hadda waxa waaye qof walbo suul lah oo socdaba YouTube iska furtay, xataa ani waa iska furtay. Marka dad intaas aan ku xirnayaa tihiin, dad iga qosolsiyaa tihiin, dad maskaxdeyda dejinteeda iyo maaweelinteeda garab weyn iyo waqti aan geliyey inaan idinka idin daawadon idinku qoslo ayaa tihiin. Wax walba oon diiq amba cariiri aan markaa dareemayay, qosolkiinaan ku wada iloobayay. Labadiina walaalo iyo saaxiibo iyo deris sokeeyaba waa tihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda Dirisle Cabdi, dhammaan intii Jabuuti joogtay, intii dalkii joogtay, intii meel walba joogtay, inta ku xiran famil Dirisle Cabdi. Dhammaan waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin. Familka Dirisle Cabdi dhammaan waa salaamantihiin. Dhinacan haddaan u baxo, familka King CK ayaan wada salaamay. Cumar Kirish, familkaaga kugu xiran YouTube-kaaga iyo familkaaga Soomaaliya iyo familkii inta ku jecelbo, annagana waa jecelnahay, ayaan wada salaamay. Clipka markaa meesha ugu baxo, waxaan soo wadaa insha Allah clipyaalka ku xigi doono dhibaatada iyo dhibaatadii dhacoyso iyo tan ee qaaska noo ahoo aanan kan kusoo darinin, laakiin ku socoto CK iyo Shiino Culey aan kasoo hadli doonaa insha Allah. Hadda waa salaamantihiin. Filinkii lagu dheeraanayo ma awoodi, filinkii bilaa xaduud loo duuwaayey ma awoodi. Intaasna waxaa idinka codsanayaa duco. Ilmahayga iigu soo duceeya, wiilkaygii Kenya ku xayiran iigu soo duceeya, nolosheyda inaan gurigan ka baxo iigu soo duceeya, inay amuurteyda Ilaahay ii sahlay iigu soo duceeya. Ha isku maleynina qofka markuu youtuber yahay waad yastiin oo leegtii iyo aragtida. Hadda aniga filinkayga qofaan daawanaynin ma lahan, laakiin mustaxiil in lagu saaro leeg. Ma laga yaabo inay leeg kuu saaraan, ma laga yaabo inay subscribe ku siiyaan. Soomaalida saasaa jirto, horay u socda, codowgiina u ceesha. Laakiin annagaa isleh, annagaa muslim isla ah oo isla baaba'ayno. Haddaad aniga subscribe-kaaga ii diido yaad siinaysaa, haddaa ani leegtaada ii diidana yaad siinaysaa. See you next video. Anagoo wacan, idinkoo wanaagsan, waqtiga isku keensimo walaalahayga aadka.